Halkan waa degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Waxa ay dhacdaa bariga magaalada Beledweyne. Qiyaas ahaan waxa ay u jirtaa Beledweyne 25 kiiloomitir. Jawiil waxa ay caan ku tahay eesta ama aargada wareegga ah, balse dhinaca kale waa magaalo ku tallaabsanayso dhinaca horumarka, waxbarashada iyo goobaha akhrinta buugaagta, waxaana ku yaala dugsiyo hoose, dhexe, sare. Sanadkiiba qiyaas ahaan waxaa ka qalin jibiya arday gaaraysa ilaa iyo 40 arday, kuwaasi oo kala aada jaamacadaha dalka iyo dibaddaba. Munaasabad kooban oo lagu sagootinayay ardaydii sanadkan u fariisatay imtixaanka midaysan ee dowliga ah oo isugu jiro galaaska sideedaad iyo 12aad ayaa lagu qabtay gudaha iskuulka, waxaana ka qayb galay macallimiinta jaamacadaha, maamulka degmada Jawiil, ardaydii qalin jibisay iyo marti sharaf kale. Maamulka iskuulka degmada Jawiil ayaa ka warbixiyey taariikhda iskuulka iyo marxaladihii uu soo maray.
Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa walaalaha garab joogay dugsigan muddo soo garab joogay, oo walaalaha qurbo joogta iyo walaalaha guda joogta ah, oo iskuulkaani habeen iyo maalin ka fikirayay siduu heer u gaari lahaa, taas oo keentay ilaa iyo 8 dafcadood inay ka soo qalinjibiso. Aad ayaad u mahadsantihiin ayaan leeyahay, jasaakum Allahu khayran.
Qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa hadallo bogaadin ah u jeediyey ardaydii qalin jibisay.
Degmadan waa degmo aad iyo aad habboon in degmooyinka dhan ay ku wada daysadaan. Waa degmo aad iyo aad mataqaanaa taariikh u leh. Waa degmo maantay mataqaanaa maxay mustaqbalkaas ifaa soo saari hayso. Waa degmo laga rajaynaya in Beledweyne iska dhaafay, gobolka Hiiraan iska dhaafay, Soomaaliya dad wax ku ool ah ay soo saaraan.
Maanta xafladdan waa xaflad arday ree Hiiraane ee soo dhabar adeegtay ay ku qalin bedelanayso. Sidaas darteed marka annaga waxaan diyaar u nahay wakhti kasta in aan siino arday Hiiraan ama arday Soomaaliyeed dhiirigelintiisa iyo wakhtigiisa iyo farxaddiisa inaan ka qayb qaadanno. Ardayda maanta baxaysa marka wakhti badan ay wax soo barteen, waalidiin ayaa wakhti badan wax soo bartay, haddana weli wakhtigii intii ay soo mareen in ka badana usii dhiman. Cilmigana ma aha mid dhammaanayo. Marka ardaydaasi waalidiintooda waxaan kula sii dadaalayaa in ay hadda ay xirtaan dhaxda.
Xikmaddan waa tay ahayd: alcilmu nuurun waljahlu dalaam. Cilmiga iftiin waaye, aqoon la'aantana waa mugdi. Cilmiga waa nuur, aqoon la'aantana waa mugdi. Xikmadda waa tay ahayd. Axmed Shawqi gabaygiisi wuxuu ahaa: alcilmu yabni buyuutan laa asaasa laha waljahlu yahdimu bayta alcizi washarafi. Wuxuu yidhi cilmigu wuxuu dhisaa guryo.
Mid ka mid ah ardaydii munaasabadda loo qabtay ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay heerkani uu soo gaaray.
Waxaana ka mid ahay ardayda ka baxda iskuulkan. Waxaan rajaynayaa inaan ka gaaro heer wanaagsan ilaa heer jaamacadeed, kadibna aan dib ugu soo noqdo oo aan anfaco dadkan iyo dadkan aan maanta ka soo dhex baxay. Waxaan u mahadcelinayaa waalidiintii iyo ardaydii iyo intii soo garab taagay.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.